السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. Walaalayaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun horta leenna. Soomaaliya ma aha meel qabiil la isugu faano, meel xoog laisu sheegtana maaha, meel laisu dig iyo dam leeyana ma aha. Nin nacasaasaa sameeya waddadaas nacasnimadana. Saaka Maxamuud Saleebaan baa qaaday, Aarajaan baa qaaday, Ciise Maxamuud baa qaaday, Cismaan Maxamuud baa qaaday, inta kalena raalli bay ka tahay. Maxaa ka dhalanaya mooshinkan saaka la wado? Halkan mooshin baa ka dhacaya Garawe. Nin imaam ah oo caadil ah oo lilaahiya oo aan yees aqoon yees maan aan ahayn ee u jeeda nin tuuga oo doofaar ah oo Dambul Jadiid ah oo qorshayaal carbeed wada oo bad iyo biri iyo dal iyo dad iyo diinba gadaya oo Dani doofaar Dani la yidhaahdo yaa ayaan dad ninkan ilaaladiisii iyo raggii baarlamaanka joogay laayey, isaga iyo Faroolaa laayey. Usbuuc ka hor bayna dhaarteen inay laynayaan oo oo ay dhaarteen. Intaana taa u gelin, waxyaalaha ka dhalanayaan adna idiinsii sheegayaa. Maradii xuntahaydoo oo Puntland, Puntland, Puntland la dhihi jiray, gobolka Sanaag Beri saakaa laga dejinayaa. Saakay baa la jarjarayaa, cadcad loo jarjaraya, iyadani meel daran laga tuuraya. Beriga Sanaag waa uga soo dhammaatay, Almajerteeniya waa uga soo dhammaatay. Haddii Ilahay kudmahayo Dhulbahantan horay buu haddii Ilahay kudmahayo isaga soo waxeeyey, waa ka soo dhammaatay. Waxaana riday calankaas maradaas ay ku faani jireen Majeerteen oo ay adduunyada ku addoonsan jireen. Ayagaa riday maradaas, ayagaa riday, sida Yuhuudda Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Yukhribuuna buyuutahum, guryahooday kharibayaan oo baabi'inayaan, biaydiihim, gacmahooday ku duminayaan, ku kharibayaan. Saakay Majeerteen gacmihiisu Puntland, Puntland waxaa rabtid dheh ku burburiyey, waa burburiyey, waa riday, afkay ciidda u dareen, dhulkay geliyeen, cadowgoodii bay saaka isu jibsheen. Fawda bilaabanaysa, kayas baa bilaabanaysa, waxaa bilaabanaysa xoog sheegadkii ka dhacay baarlamaanka oo xalay dadka la laayay, xaqdarra lagu laayay. Maxkamad soo amartay ma jirin, warranty loo haystay ma jirin, amar loo haystay ma jirin, dad dambiilayaala meesha ma joogin, dad xasaanad haysta oo golo baarlamaan baa la weeraray. Golo baarlamaan yaa la weeraray. Meyd baa yaalla saaka weli, meydkii ayadoon la aasin oo aan la iska warsan war maxaa dhacay iyo yaa dhintay iyo yaa dhaawacay iyo see yeelna aan lays odhan. Deni akii Qardho ka fulay, Kismaayo marka soo noqday, xilal beenbeen u magacaabay xildhibaano iyo rag iyo haddii Ilahay kudmi ciyaalka yararkaa ee aari jaanto ay keentay buu magacaabay oo xilal siiyey haddii Ilahay kudmaayo. Wuxuu magacaabay wasiirro beena. Qardhuu tegay, lacagtii buu fatahay, waa israaceen. Isaga iyo Ciise Maxamuud baa isla tegay meesha. War ma beentay baa? War ninkan Abgaalow la yidhaahda iyo asaga iyo ma tageen Qardho? Ma tageen? Xildhibaanadii ma u yeerteen? Xataa kuwa mucaarada oo ma u yeerteen? Malaayiin dollar ma la bixiyey? Haa, waa la bixiyey. Waxaa dhacaysa markaan Warsangeli saakay, waxaad Soomaaliyay markhaati ka ahaataan, Majeerteenowna idinku markhaati ka ahaataan, saakay inaad sanka ka qabsateen Warsangeli oo aad tirahdeen uf akhas. Saakay inaad sheegateen that you are the chosen people of God, shacbullahi almukhtaar. Yuhuuddii sheegatay inay tahay dadka Ilaahay doortay, inta kalena dameero daanyaro dhoonkiisa oo xumur dameero Ilaahay u abuuray iyo doofaarro inay u khidmeeyaan ayaga inay yihiin baad ka soo qaadeen. Wiilka Warsangeli waad u awood sheegateen, awood iyo xiniyaad u taabateen. Dhulkan waa dhulkanagii, annagaa leh, Garowa annagaa leh. Faroolaa yidhi xabad baan inkaga saaraynaa baa Faroola yidhi. War ma been baa Soomaaliyay? Barqadii baan inka saaranaa ma yidhi? Haa. Geedkii timiraan tegayaa ma yidhi? Haa. Xaqiiq mata waxaasoo dhan? Waa xaqiiq, waa xaqiiq walaalayaal. Wax ku cusub weeye Puntland, wax ku cusub weeye. Daaroodkan dulmigii uu isku hayay ee xaaraanta ahaa ee lala aamusnaa yaa waxaa yimid rag aqoon leh oo dhallinyaro ah oo aan shilin cunayn, oo aan xaaraan cunaynin, oo aan gardarro qaadanaynin, oo in la addoonsado aan oggolayn, oo halkaa inta istoogaa la yidhi war halkaan waxaan xaaraanta aan qorannay, qabaa'il isu tagay baan nahay, aan ku soconno, ku heshiinno. Waa lagu xaaray saakay. Maxaa ka dhalanaya? Marada xunta ahoo Maxamuud Saleebaan ay ku faanaan meel walba waa laga dejinayaa. Beriga Sanaag haddartan raggii dejin lahaa diyaar weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi raggii dejin lahaa waa diyaar. Warsangeli waa ka baxayaan, jabhaday furanayaan, waa idin soo xaaqayaan, ayaguna degaankooda idinka soo xaaqayaan. Wallaahi uma wallaahi qorshihii oo dhan baan annagu halkaan idinkaga hayaa haddii Ilahay gudmaayo. War ka jooga, war ka jooga saaka. War saaka Ceergaabaad joogtaan Majarteenow. War waxaad ka khudbaynaysaan Dhahar, war Hadaaftimaad ka khudbaynaysaan. War ka jooga, war ka jooga yaadi. War Warsangeli ma taqaanaan? War ka jooga, war ka jooga. War waxa saaka la inka celin lahaye soo Harti, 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 Harti beenta aad ku shaqaysan jirteen. Soo caalamka uma jeedo, Soomaali uma jeedo, Daarood uma jeedo. Harti inaynaan aad silciseen oo Daarood silciseen oo idinku silciseen oo ummadda silciseen oo Soomaali silciseen. War mayd baa yaalla. Goor mooshin lagu mashquula maa? Mayd baa yaalla. Yaa dilay? Dani baa dilay. Yaa dilay? Faroolaa dilay. Yaa dilay? Aarajaamaa dishay. Sharci la'aan bay ku dileen. Baarlamaankii bay qabsadeen, sharci la'aan bay ku qabsadeen. Dadkii joogay bay ka xaaqeen waardiyaalka, sharci la'aan bay ku qabsadeen. Qabiil bay keensadeen, jabhad qabiilay keensadeen oo ayagu ay leeyihiin bay keensadeen. Jabhad bay keensadeen, jabhaddii Dhafoor Qiiq anugu ma dhahayo. Rag Maxamuud Saleymaan oo afku u wada duban yahay baa la keena meeshii. Haye, qabta la yidhi wiilasha, wiilkan Warsangele qabta. War maa laga joogo, war maa laga joogo, war maad ka joogtaan Majarteenow? War maad ka joogtaan? War mooshin kama socota carrada tan. Dad isu tagay weeye, qabaa'il weeye. War maad ka joogtaan Majarteenow? War Ilaahu yaa la taliya, Ilaahu yaa la taliya, Ilaahayow, Ilaahu yaa ka naxasaak. War ka jooga, war ka jooga. War wallaahi bilaahi tallaahi waxa kan Shariif Sakiin iyo idiin soo dhiibeen, Shariif Sakiin iyo wiilashii fidnadooyaalka Xamar ay ka soo rareen halkaa la keenahayo, wallaahi faraha looga guban oo bilaahi faraha looga guban oo tallaahi faraha looga guban. Qabaa'ilkan waa kala tegayaan, nin walba jabhad buu samaysan, nin walba hubkiisi buu qaadan, nin walba tuuladiisu ku amar taaglayn. Iga qor saaka awoodda aad ku sheegatay haddii Ilaahay ku idmahayo ee Garawe, Dhahar baa lagugu sheegan, Hadaaftimaa lagugu sheegan, Ceergaabaa lagugu sheegan, Qawl baa lagugu sheegan, bariga Boosaasaa lagugu sheegan. Ilaa Warsangale dhulka asaga dhulkiisu u degi berigaankiisu la kala baxaya asaguna. Ila berigaan baad la kala baxa, dadkii baad laynaysaan, dadkii baad laynaysaan. Wuxuush, dulmi, xaaraan Waa gebagebo. Waxaa soo dhammaaday marka xilligiinni baa soo dhammaaday. Wakhtigii Ilaahay inkugu talagalay inaad dadka dulmisaan oo xaaraan ku socotaan oo aad u faantaan oo aad ummadda isku dirtaan oo aad maaragtay yacni saqajaannimo la joogtaan, dowladdii burburiseen oo 30 sano oo Soomaalidu qaxaysay dhibaatadeeda iyo dowlad la'aanteeda aad ka shaqaynayseen oo ilaa haddaad ka shaqaynaysaan. Caawa soo guryihiinni maa waxaad gubaysaan? Soo haweenkiinni maa waxaad qixinaysaan? Soo shacabkiinni maa waxaad xasuuqaysaan? Soo adduunyadoo dhan idinma jeedo dulmiga intaad gasheen maydkii oo yaalla aad layseen, haddana maaragtay ninkii aad xabadda iyo tareesada kala daasheen aad leedihiin yacni seebuu noogu joogaa? Ha, wuxuu khilaafay qodobka 55aad ee beesha Maxamuud Saleebaan ka horjeeda, qodobka ka horjeeda Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, qodobka 55aad ee ka horjeeda Ciise Maxamuud ka horjeeda. Ha, waardiyayaal buu samaystay ninka kanu oo baarlamaankii ku waardiyeynaya. Haddaa madani baan waardiye lahayn? War madani baan waardiye lahayn? Nin dhan oo guddoomiyihii baarlamaanka la leeyahay see maaragtay waardiye u leeyahay? War bal waxaan dulmiga arka Soomaaliyey, war bal waxaan arka Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dharshay, guddoomiyihii baarlamaanka leeyahay see waardiye u samaysan karaa? Qodobka 55aad beesha Maxamuud Saleebaan ka horjeeda oo haddii Ilaahay kudmaayo iyo qodobka 59aad. Waryaara, aaway beeshii Harti? Aaway, aawa daaroodnimada sheegayseen? Aaway dowlad wanaag? Aaw dastuurka aad ku hayseen? Aaway, aaway wixii dhan waad baabi'iseen. Laakiin waxaad ku tala gashaan Warsangeli saanaa u fiican, wallaahi bilaahi tallaahi saanaa u fiican, Dhulbahantana saanaa u fiican, Leelkastana saanaa u fiican, Wagardhacna saanaa u fiican, iyo Mareexaan yani Dishishana saanaa u fiican, Cali Sulaymaanna saanaa u fiican, Ribcidyahana saanaa u fiican, Wabeeyana saanaa u fiican. Kuul furfuratay baad noqoteen, shimbirkiinni baa dhacay. Aara jaanow, aara jinniyow, haa, dulmi iyo xaasidnimo iyo xin saad u socoteen oo u socoteen oo u socoteen. Soo maaha waxaad cunaysaan dadkiinni? Soo maaha? Soo maaha dadkii la soo doorto sida sharciga lagu soo doortay waxaad saakay munaafiqnimo iyo tuuganimo iyo xoogga aad u sheeganaysaan? Soo maaha? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Dhagarta iyo shirqoolka iyo qaabdarradu yaa iyo makrigu qofkiisuu dilaa. Daniyow aduu ku dilayaa. Faralow xiniyaad sheegatay aday taasi ku dilaysaa. Yaa war ha laga joogo. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. War ka jooga ma jarteeno. War Warsangeli ma taqaanaan? War ka jooga, war ka jooga. War Warsangeli ma taqaanaan? War ka jooga. Jarteen waa super power, waa super power. War ka jooga, war dulmiga iska daaye. Iyaakum adulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War alaysa minkum rajulun rashiid? Yaa war ka jooga, war daaye, war daaye, war Warsangeli. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Warsangeliyow, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun dhah. Maradan xunta ah oo ma jeerteen dadka ku gumaystane deegaankiina ka soo xaaqa idinkuna, xaaqa saakay dejiye, ka soo dejiya idinkuna, dejiya baashan uraysa ka soo dejiya idinkuna. War soo dejiya idinkuna, soo dejiye, soo dejiye deegaankiina idinkaa leh, dejiya. Wax laandi laandi la yidhahda ma jira. Maakhir laandi, Warsangeli laandi waa inaad ku dhawaaqda, madaxweyne ku dhawaaqda. Ninkan madaxweyne waa inaad doorataan, madaxweyne waa inaad ku dhawaaqad right now. Markuu saa uga baxo waa inuu ku dhawaaqa madaxweyne, jabhadna samaysto. Ay dhalay wey ninkii jabhad samaysan waaye ciidan. Hadduu jabhad samaysan waayo nin ragaba ma baahanba, sida Caaroo kale. War ka jooga, war ka jooga, war ragga, war nin ragga walaala wuxuu uga fiican yahay ma jirto. War ka joog, war ka joog, fidnada jooji Faroolow. War ka joog Faroolow, war ka joog Faroolow, war ka joog. Saacaddaa waxaan la soo jeedaa oo aan la soo jeedaa, sidii baan u soo jeedaa nimankaas saqajaannimadooda iyo dulmigooda iyo xaaraantun iyo xaaraanta ay ku jiraan Iyo lacagtii shacabkan masaakiinta loogu talagalay oo mooshin aan weligeed ka dhicin Puntland waa markii koowaad, soo ma? Yaa keenay? Damul Jadiid iyo Islaax, soo maa? Waxa keenay soo ninkii Xamar ka soo qalin jabiyey jaamacadda Faarax Sakiin, soo ma? Soo Deni ma xaaraanta ku soo tababartay iyo baktiga iyo Faroolihii dulmiga la cunayay, soo ma? Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Garawe iyo reer Puntland in halkaasa idiin fadhiisanayaan. Warsangeelina oodihiisii iyo raggiisii iyo wixiisii iyo dumarkiisii iyo mashxaradiisii wiin kala tegey. Waxaa idin dhisayay oo difaaca idin gala oo meel walba ku dhimanayay Warsangeli bay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa gobolladaas inay ictiraafto, Dhulbahante iyo Warsangeli ay ictiraafto, Sool, Sanaag iyo Cayn inay ictiraafto, qorshana u samayso. Laakiin ayagaa laga rabaa marka hore inay inta isku duudaan waxoodii oo degaankoodii tagaan oo calankoodii taagtaan oo isu tagaan oo ay ayaguna degaankooda ku faanaan, ay dalkooda dhistaan. Waxaan waa qorshe Somaliland waxaa la dhaho iyo waxaa la dhaho Majertenlandi ay laba aabur gelinayaan, addoonsi ay ku hayaan walaalaha iyo Warsangeli iyo walaalaha iyo Dhulbahante. Addoonsi waana dhaafa xagna Faarax Taani baa ka soo na dhaafa inkaar alla inkurida na dhaaf samayn. Saakana waxaa na dhaafa la soo Majeerteen maaha oo mooshin xaaraana iyo dulmi inta laayay laayay laayay, haddana uf idhaaf idhaaf Warsangeli, war na dhaafa ayo qurunka naga taga, dhibaata aynu ku qabnaa, soo maa? War ilmaarayaalo, dulmiga iska daaya. War wallaahi baan halkaan u soo fariisan inaan dad isku diro. War wallaahi baan u soo fariisan oo billaahi baan u soo fariisan oo tallaahi baan u soo fariisan. War ma jarteenow, war ilmaarayaalo, xishooda. War waxaan joojiyey, war ka jooga. War wallaahi billaahi tallaahi waad ka shalaynaysaan. War ka jooga, war ka jooga. War dadkan masaakiinta oo laysu keenkeeno oo laysku baryahayo, walaala iyo walaala leeyahay, laysku sabrayo kursigaan xunka ah oo qabaa'ilkan laysu keenay. Leelkasaw kaasaad leedahay, Warsangeliya kursigaasaad leedahay, Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud kursigaas, Ciise Maxamuud kaas, Cismaan Maxamuud kaas, Dishow kursigaas, Cali Suleymaan kaas. War waxaan waa qabiil, war ka jooga. War waxaan waa qabiil laysu keenay. War daaya, war daaya. Ma jirteen, ma diideen. Macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yantahuun. Ilaa waa gaarsiiye, ma jirteen, waana iga diiday. Intaas haddaa intaa uga baxo waanadii iyo caqli celintii aan u jeediyey Majeerteen, Warsangeli, waxaan leeyahay sabra walaalayaal, dulqaata walaalayaal. Waxaan iyo wax ka fool xun meesha inay yaallaan waan ogeyn annagu. Sabra, dulqaata, dantiinnana garta, dantiinna garta. Ninkan walaalkayo Hebel Daarood ama Dhoobo Daarood hadday waxaan sameeyaan meeshaan waa lasu xoog sheegtay. Waxaad samaysaa intaan xabadi kaa dul dhacday lagu hareeree, wax kuu haray ma leh. Dharkaaga ka xirxiro, boorsooyinkaaga ka xirxiro, tartiib ka bax. Bal ninkii u darsato iyo ninkii maaragtay lug u dhutiyo hala arkee. Boorsadaada hadda saaka xirxiro, ju iyo ja adhi. Waa la xiniya taabsaday, waa la isu faanay, waa la isu dhaartay, Faroolaa dhaartay, Dani baa dig iyo dam yiri, ilaa iyo waagii qorshe watay xabadda hadda dadkii ku laayay, kala daalay, ku harqiyey mooshin xaaraana iyo dulmi iyo bakti iyo balaayo iyo wax xaaraana iyo aanan Abgaalowba iyo Arajaan baa lacagtii dadka masaakiinta bangiyadii faaruqiyey. Saas 50,000 50,000 xildhibaanadii la siinahayo xaaraanta ah. Waad ka raysan, Dhoobo Daaroodow, waad ka raysanaysaa. Aayar boorsadaada ka xirxiro, xirxiro waxaaga. Anigu Somaliland gal kuma lihi, xagga galna kuma lihi, Muqdisho galna kuma lihi, jabhad noqona kuma lihi. Horta boorsadaada xirxiro, saaka xirxiro boorsadaada. Waryaa, xirxiro, waryaa, boorsadaada. Wakhti dambe meeshan ha isaga lumin. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo caqligaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga ilaalso. Maydkaaga in laga tallaabsadaa sugina. Xirxiro boorsadaada, kana bax saaka, degdeg uga bax. Markay saa mooshinka ugu dhawaaqaan ka bax adiguna, degdeg uga bax.
Intaas samee bas. Dhooba waa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka cusub ee la yidhahdo Golisland. Golislandi baa laga soo qoray. Golislandi ka naxw nafta waa Golislandi. Kenya direed waxay tiri waa ka xumaay bay tiri waxa meesha ka dhacay, foolxumaa ka dhacday walaalle, waan lagu kala tegayaa saakay. Meeshii meydkii la aasi lahaa oo janaase lagu tukan lahaa oo la aasi lahaa oo wixii waxaan ka dambeeyey ciidamadii la fiir meeshan niman baarqab baariyaqab baarqab baarqab Maxamuud Saleebaana meeshan kaadi kor u sayrahay kor ka cariyaa naga daba hadlal car faroo la dheerto. War meeshan dadkan in laysku sasabaa loo baahan yahay, meel laysu xoog sheegta wallaysa ahayn. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Jirta wuxuu la mid yahay yuhuuddii Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay oo uu yidhi guryahooda gacantooday ku kharibayaan, ku duminayaan, ku baabi'inayaan ee mu'miniinta iyo kuwa mu'miniinta cashar ku qaata, ku cibro qaata. War nin raga walaalo wuxuu ku dhaama ma jiro. War dad war ka daaye, war ka joogdaniyo. War wallaahi wax badan baad ka shallayn doontaan, wallaahi thumma wallaahi hadalkaygaan baad xasuusan doontaan. 30 sano anu waa aqaanaa ragga Soomaaliga, waa aqaanaa ninka Soomaaliga walaalle wuxuu ku dhaama ma leh. Waxay ahayd saakay inay meydkii la aaso, waxay ahayd in dadkii dhaawacahay la daaweeyo, wixii dhaawaxoona dibadda loo qaado. Waxay ahayd shir degdega ee golaha guurtida in la isugu yeero ee qabiilada. Waxay ahayd haddii Ilaahay ku idmahaya in shir degdega la isugu yeero waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta. Maya, raalli baa laga yahayba, raallaa laga yahay shib Almaxmuud Saleymaaniya yaa naga adag faq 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 wallaahi bilaahi geedkii timirta barqadii baan inka saaraynaa Faroolaa yidhi. Dani baa dhaartay. Waxaad cunaysaan waa awr reeryadiisu cunaya oo kale. Awr reeryadiisu cunayaa tihiin, bacawyaa tihiin, bacawyo bacawyo. Dadkan aad xaqoodii iska cunayseen oo federaalka ka cunayseen oo adduunweynaha ka cunayseen oo scholarshipka iyo isbitaallada iyo waddooyinka deegaankeenna iyo aad hormarsanayseen, ayaguna buuro qalaxa ay degan yihiin, waxna aysan idinku haysan, maal iyo mood midna idinku haysan, magacoodiina aad ku cunayseen adduunweynaha iyo meel walba. Federaalna intaad tagtaan oo aad fidna la hortaagnay car aqoonsada annaga wey kuwaanu, Isaaqna uu lahaa car aqoonsada annaga weeye. Labadiinu laba aabur aad saaka isu geliseen, kuwaasna soo aaburayaan, kuwaana aaburayaan, soo maa? Warsangeli qorshe iyo istaraatiijiyad cusub buu la imaan. Warsangeli xaal qaado, raalli ahaw, ninna ha sugin, Ilaahay tala saaro. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil dheh. Lagaama degaan weyna ilaa iyo Boosaaso wixii halkaa ka xiga, qowl la sii maro, saliid la sii maro, buurtii Dabra la sii maro, Laasqoray la tago, Hadaaftimo la tago, Ceergaabo la tago, saa u bax dhulkaasoo dhan, buurtii Daalo, war Golis, war dhulkaa Ilaahay oo dhan yaa Ilaahay idin siiyey ilaa iyo Laascaanood salkeeda ilaa iyo dhinacan kale. Ilma adeerayaalow, tashadow, shir degdega isu yeero, ninkaana ha la badbaadiyo. War ninkaa geesiga ah badbaadsada, saaka ha la waardiyeeyo. Waxaan sugnaa waxaa weeye waa saacadaha soo socda oo walaalaha iyo Maxamuud Saleebaan ay ummadda u awood sheegtaan, qabaa'ilka u awood sheegtaan, haddana iska qaban waayaan. Faroole iyo Deni la qaban waayo, yaa la qaban waayo oo ay ku dhawaaqaan dhahaan waa cayr, wax sharci darra ah oo been ah oo baatil ah. Dhoobow, ha ku qabsanin Aayar ka bax, deg deg uga bax meeshaas, deegaankaagii tag. Intaas taladaasaan ku siiyey, wax kalo kuma dhihin. Deegaankaagii tag waryaa, alwarsangeliyi baa taa waryaa. Laguma dig iyo dig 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 laguma samayn, laguma digdigmalayn karo. Ma tidin loo digdigi damaleey mata waryaa. Wax Harti la yidhahdana ma jirto. Weligaa waa lagugu siraya Harti. Saakaad u jeedaa inay beenta iyo bakti. Daarood, Daarood, Daarood wax la yidhahda ma jirto. Soomaali baan anigu, Muslim baan ka ah. That's it. Si Sheekh Shariif adhe, that's all, that's all adhe haddii laakiin. War walaalayaalow, waa idin caqli celinayaaye, ilma adeeryaalow, meeshaan mooshin ma jiree. Ilma adeeryaalow, ma jirteen oo inta xishotaan joojiya waxa kan, waa idin baryayaaye. Intaan la kala tegin, intaan Muslimku kala tegin, intaan Daarood Ismaaciil ooda kala qaadan, intaan idaacado badan iyo buuq badan meediyaha iyo social mediaha waxaad saakay meeshaad ku xaaraysaan, baarlamaankii aad dhiigga ku daadisaan ku xaaraysaan, haddana aysan dhibaato badan ka dhicin, war ka jooga. Waxaa jirta qaacido fiqiga. Garowe khadka ku jira, Garowe laga soo wacaya, Garowe waa Garowe. Wallahi waa Garowe. Garowe soo wacaysa, suga, igu soo celi Garowe, Garowe igu soo celi, adarka Cali. Sug, waa kan. Walaalayaal, saad ii sheegayso, saad u jeedeenba, waa waryihii Garowe oo khadka iigu jiray ayuu ahaa. Waa ka tuureen, laakiin ayagaa istuuray saak. Wax waana sharci darro, waana xaaraan, waana baatil. Maa buniya cala albaatili fahuwa baatil. Laaluush, xaaraan, dhiig la daadiyey, dulmi, dimuqraadiyad lagu ciyaaray, shareeco Islaam lagu ciyaaray, qabaa'ilkii heshiiyey isu awood sheegtay, wax ka jira ma jiraan. Dhooba Direed, dhooba Daarood, dhooba Direed, Daarood mati, dhooba Direed baa ta maanta laga beer, dhooba Direed baa ta waryaa, Dir baa ta mati, Daarood mati, Daarood been weeye. Boorsadaad ka qaada meesha tan, yaan lagugu dilina. Qaada boorsada, ka bax meesha tan. Warsangeli oo dhan ka baxa meesha, boorsooyinkiina qaata. Ninkii ciidan ku jira, ninkii shaqaale ka ah, ninkii oday ka ah, ninkii ganacsato ka ah, ka rarta meeshaan, ka guura meeshaan, uga guura, ha looga tago. Dhulbahanta same thing, Aldaaroodiya kulligiin uga taga meesha taadilaa kud meesha. Daarood waa lagu xaaray, sharci ma jiro, qaanuun ma jiro, dastuur ma jiro, diin lama ilaalinayo. Ka guura meesha, uga guura nimanka waryaa, uga taga waryaa. Tuulada Ciise Riyoole uu ku xaarayo uga taga waryaa, ha looga tago. Garowe Faroola ku xaaraya iyo Arajaan, ha looga tago waryaa. Maxaad ku falaysaan? Maxaa idin dhigay meesha Warsangeliyow? Ka guura, ka baxa, aada buurihiinna aada, calanka xunkaan ka soo tuura meesha, kiinii taagta waryaa iyo kii Soomaaliya, calanka Soomaaliya taagta dad xiniya leedihiin. Dhammaan tuulooyinka Warsangeli hadda i maqlahay, deg deg dejiya calankan xunka oo baarada ah haddii la kudmaayo oo Majarteen leeyahay. Dejiya, deg deg u dejiya. Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Raggiinana waa gowracayaan, naagahana waa addoonsanayaan. Yaa yeelaya waxaas? Yaa addoonsi yeelaya ilmadaryaalow? Yaa yeeli kara waxaas? Dhammaatay Daarood, dhammaa dhammaatay Harti, Harti dhammaatay, been kablalax, been kumada, been tuug tuug dhashay haddii Ilaahay ku idmahayo, tuug tuug dhashay baa tihiin. Faroolow, bal ninka aad ka qabiil weyn tahay ama ka xiniya badan tahay ama ka lacag badan tahay ama ka hub badan tahay hal arko. Daniyow, sidoo kale xoog iyo xaaraan baad ku faantay iyo adduun weyniyo kuu jeeda, bag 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 bag, rasaas tareeso, mayd, dil, dhac, baarlamaan la weerarayo. Lacagtii inta bangiga ninkii Abgaalow ahaa soo farraqay xalayto iyo shalay iyo daraad iyo saakay saas loogu sii daayey, dhowr malyan oo dollar la bixiyey haddii Ilahay ku idmaayo. Saaka nambarkeeda waa waryuhu waa ii sheegay hadda haddii Ilahay ku idmaayo. Saa loo sii daayey, nin walba yaaban yahay waxa kaloo xaggee ka yimaadeen. Meeshaan dulmi baa ka dhacay, xaaraan baa ka dhacday, cadaalad darraa ka dhacday, Islaam waa laga fog yahay, Ilaahay waa laga fog yahay, munaafaqad baa ka bilaabatay, burburtay Puntland, burburtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa burburtay. Lagu kala teg, qabaa'il bay ahayd, lafdhabarna Warsangeli baa u ahaa. Warsangelina haddii lagu xaaray, adeer gacaliya, lagu kala teg meesha tan. Addoon kuuma ihi weeye meeshu, kuuma ihi addoon. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya idinkaa i weydiinayaa, ninkaa muxuu u dhima?
Hanjabaad maalmahan o dhan, hanjabaad, hanjabaad. War ninka Deniyo inta su'aal la weydiiyey hanjabaadda ku jiray, war hadda war aamus, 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 adaa mas-uulka noqonaya, yaa ku tooganaya. Guddoomiye xil u dhaaray guddoomiye baarlamaanka. Waa baatil, wax ka jira ma jiraan, xaaraam weeye. Qabiil iyo qabyaalad baa ka bilaabatay Garawe. Nin walaba lafahaaga la carar, ha lagu kala qaxa meeshaan, uga taga dadka deegaankan iskale, uga taga, u daaya, uga baxa, uga guura. Dhiig muslim oo la daadinayaan daawan karna annagu? Wixii xalay inta dhiiggoodii la daadiyo la laayay, dadka la laayay, oo ninkii Muxyidiin ahaayoo ree hebel ahaa inta dadka laayay, yaa dad xasaanad haysto xildhibaano oo baarlamaan la weerarayo la qabsaday, saaka inqilaab lagu qabsaday, kabacdina mooshin beeno xaaraan oo inta malaayiin la bixiya la yidhahay faraha taaga qof walba inta wallahi adigana waa lagu cayrinaya laleeyahay. War waxaa waa xaaraan, waana bakti, waana baaranimo. Ninkaas sida ayagu ay ku heshiiyeen saaka ay ku dhawaaqeen, walaalayaal, waa cayriyeen. Sida waryuhu iisoo sheegay hadda, yani daqiiqadii hadda ayaa la cayrshay, waana ka takhalluseen. Ilaahay baa weyn, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ninkaas waad ogaan doontaan, ninkaas ninkaa geesi weeye, dalkiisaana calanka Soomaaliyana Ilaahay baana ku cisaynaya calanka Soomaaliya, sharaf buuna helayaa, karaamuuna helayaa, hogaamiyuu noqonayaa. Bartaasu ku sharaxan yahay haddii Ilahay kudmaayo, bartaasuu ku sharaxan yahay. Magaciisa baa kor Ilaahay u qaaday, magaciinnina Ilaahay hoos buu geliyey. Ceeb bay dhex jiifaan saaka ma jirte. War wuxu war walaalahay ila wasaan. War wax la cun male miyaa raggu nimanku? War wax dadka uma quuraan miyaa? War dadku inay la noolaadaan ma ogola miyaa? War dadku inay wax maaragtay la dhadhanshaan ma ogolaan miyaa? War maxay tahay waxa kani? War yaa la xukumi bal, yaa la xukumin, yaa la xukumin bal ii sheega waaye, yaa la xukumi bal ii sheega. Ma jarteenow ila isma qabanaysaan oo xaaraanta iskama qabanaysaan oo dulmiga iskama qabanaysaan oo xaasidnimada iska qabanaysaan oo dowlad Soomaaliyeed oo shalay aad rideen baatil baad isku raacdeen, oo haddaad ridaysaan oo baatil isku raacdeen, oo tuuganimada aad bad iyo biri iyo beeyo iyo ayraboor iyo dekad aad gadaysaan iskama qabanaysaan, oo kursiga gabdhaha iskama qabanaysaan, oo sharciga Ilaahay ma hirgelinaysaan, oo ninka sharcigu qaban la'yahay oo sharciga ka sarreeya leh haddii Ilahay kuidmaa wallaahi geedkii timirtaan fadhiisanaya waa fadhiistay Faroole, waana fadhiistay saakay, waana xiniyo taabsaday. Rag buuna ku faanay, qabiil buuna ku faanay, ciidan buuna ku faanay, iyo maleeshiya beeleed dadka rasaaska la daashay ayuu ku faanay. Soomaaliya rasaas ma kala badnaa, ma kala xoolo badnaa, ma kalana waxaysna. Wallaahi bilaahi tallaahi hal wiil oo tareesa haysta inaan laga adkaan karin. War saaka waxaan sugaynay dadkii muslimkaa in la aaso, in dadkii loo tacsiyeeyo la laayey, in awliyaa dadkii u ahaa ehelka loo tacsiyey, in meydka la asturo, in wixii criminalska oo Generaal Muxiidiin iyo Faroole iyo Deni iyo lasoo qabqabto la xiro baan sugaynay. Wallaahi inaana wax kala sugaynin, wallaahi baana wax kala sugaynin. Saaka haya wakaasa lagu kala tag, baaba'day, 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 eber. Bariga Sanaag ilaa iyo bariga kala barka adilaa magaalo Qardho xagga laamiga wixii xagga ka ah, Boosaaso wixii xagga ka ah, adeer Warsangeli baa leh calankooday saa ka taagayaan. Allah igu ogo. Baaraka Allahu fiikum ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waad u jeedaan. Wax idin dooranayana ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, iga qoror, 100-ka sana iska daaya, malaha 500 oo sano soo socda Soomaali madaxweyne idiin dooranay inuusan jirin. Mo ha ka yaabin. Dir baan ku dooranayn, Hawiyaan ku dooranayn, Isaaq baan ku dooranayn, Jareer baan ku dooranayn, Jileec baan ku dooranaynin. Isolated baan Majeerteen ka dhigteen, Majeerteen waxaad ka dhigteen isolated, balanbaalis, balaayo jinni oo duulaysa oo aan ummaddii la heshiin karin baad ka dhigteen. Afar tuug baan ka dhigteen Majeerteen. Shacab sharaf la wey. Waraa, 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 hold on, halkaa break ku qabo. Shacabka Majeerteen weyne waa shacab sharaf leh oo karaamo leh oo dila oo la caburinayo, xoog iyo addoonsi lagu haysto. Afar aarajaana oo magaca Majeerteen ku shaqaysanaysaan anigu sheegaya, tuug ah oo Imaaraad iyo xaaraan iyo Yuhuudi meel daran bad iyo biri baro inay xaraashtaan. Qabiil walowba degaankaaga ilaasho, qabiil walowba baddaada ilaasho, qabiil walowba dekadahaaga ilaalso, qabiil walowba ay rabado booradaada ilaalso. Canshuur Faroolaha siinin oo canshuur Deni inaad siis xaaraam weeye.
Qabiil walowba canshuurta iska qaado, degaankaaga ku dhiso. Deni ha kaa qaado, carruurtaadana wiilashaadana ha ku rido, ha kugu addoonsado. Waaba xaaraan. Qabiil inta kaa qaado qabiil ha kugu faano, tareesaha kaala daalo. War waxaas xaaraam weeye. Dastuurkii federaalka ee Soomaaliya waa ku tunteen, kii la qortay waa ku tunteen, kii qabyaaladeysna waa ku tunteen, Daaroodkan qurmuun xeerarkiisa u yaallay waa ku tunteen. Beesha Hartiyeed, Harti, Harti habartiin waaya, idam Allah habartiin waaya. Harti bay ku leeyihin. Harti, Harti bay inta halkaa ku dhageen oo dhuunta ku dhageen oo Harti baabi'iyeen oo qorof kala daaleen oo ceego kala daaleen oo rasaas kala daaleen oo been abuur ku sameeyeen oo dacaayad kala daaleen oo meel daran ka tuureen. Harti ayaydin u sheega, ayaydin habaarnayd u sheega, habaar ka qabtay, habaar, habaar waalay u sheega. Haddii laa gudmaayo ummaddii dhibe oo dhibe oo dhibe oo dhibe oo dhibe, haddii laa gudmaayo dhibe Daarood dhibe. Ogaadeen meel daran bay ka tuureen, oo Dhulbahanta meel daran bay ka tuureen, oo Maraxaan meel daran bay ka tuureen, oo Leelkase meel daran bay ka tuureen, oo Wartable meel daran bay ka tuureen, oo Warsangeli meel daran bay ka tuureen, oo Cali Sulaymaan iyo Dishi meel daran bay ka tuureen. Halkaa dhuuntaa idin go'day. Daaya dadka oo dadka la heshiiya oo wax u quura oo muslim noqda oo Ilaahay ka yaaba oo odayaashan khalkhalay oo dhiigyacabka wada ah qabta. Dastuurka, qaanuunka, hor qaanuunka muxuu yahay? Qaanuunka muxuu yahay? Qaanuunku ma Majarteen ma qabta miyaa? Qaanuunku sharcigu ma qabta miyaa Majarteen? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. War ilma aryaalo, isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda Majarteeno. War aaway cuqaashiinnii? War aaway waxgaradkiinnii? War aaway ahludiinkiinnii? War aaway dumarkiinnii? War aaway gabdhihiinnii? War aaway siyaasigiinnii? War meeye? War meeye? War Aarajan meel daran bay ka tuurta. War Dani waa ceeboobay. Dani dhiigyacab weeye. Dani waa mujrim. Dani waa tuug. Dani waa kaabalaadar. Dani waa qurmuuni. Dhiig baa saas ka daadanaya miciyihiisa, dhiig baa ka daadanaya. Dhiigyacab weeye, maafiya weeye. Faroolaana ka daran, afarta tuugay Aarajan baana ka daran. Yaad xukumaysaan? Yaad u talinaysaan? Yaad u baqbaq dhihi doontaan? Yaad wax u akhrin doontaan? Yaad dhihi doontaan dastuurka, dastuurka yaad u sheegi doontaan? Jaala Warsangeli, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum baa Ilaah yiri. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Warsangeli, idinkaa sarrayn. Adeer, mooradaada dhiso, deegaankaaga dhiso, orod soco, soco. Dadka deegaankooda ha ku xaarina. Orod soco waryaa. Waxaa wax ka daran waa istahishaay. Soco waryaa, ka bax meesha, orod ka taga meesha, dhaqaaqa, qaata darimihiinna, qaata wajixumadiinna. Waxaas foolxumadaa la daawan karaa. Haddaad cid raacaysaan, kun jeer baan idin idhi, nimankan ehelnimo ma yaqaanaan, xishood ma lahan, walaalnimo ma yaqaanaan, tolnimo ma yaqaanaan, balaayo iyo fitno iyo balaayo la isku diray yaqaanaan, balaayo la isku diray yaqaanaan. Maxaa Mareexaan u dhima? Ilaahay baa idinku dhaarshay, Mareexaan muxuu u dhima? 40 sano bay wax Mareexaan, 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 Mareexaan. Meelaha bal qolalka iyo teleefanada anaa ila yaabin horya culimmada iyo caamadoodaba. Mareexaan, hor Mareexaan muxuu idin dhima? Muxuu idinka haystaa? Muxuu idinka xaday? Walaalihii idin jecel weeye, ehelkiin weeye, dadkiinnin weeye, xurma idiin hayaan, sharaf ba idiin hayaan, karaama idiin hayaan. Siyaasiga ninka Majartaanka, siyaasiga Mareexaan, har Mareexaan. Markaasay ogaadeen meel daran ka tuureen. Ma waxaad moodaa hadda waxaan Kismaayo ka dhacaya ama meel walba ka dhacaya ama dadkan hadda meeshaan Itoobiya ay maamusho oo xaaraanta ay haysato, dadka isku juqaynaya Ogaadeen iyo Majeerteen waayo iyo Mareexaan waayo, yaa kale? War Ilaahay ka yaaba niman yahow, isku xishooda oo dadka walaalihiina xuquura oo iimaan yeesha oo istikfaarsada oo ilaa iyo goormaad idaacad soo taagan tihiin iyo dagaal ku jiraysaan? Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma? Dadka waxbay barteen, afafkii bay barteen, luqadihii bay barteen. Dadkii waxay tageen adduun weynay soo arkeen. Yurub baa la tegey, qaaradda Ameerika la tegey, Australia la tegey, Carab baa la tegey.
Dalkii baa lagu soo noqday. Birigaan iyo baasuukaad la ordaysaa. Dastuurna waad i leedahay. Dastuurka iyo wixiina intaa xagga gadaal dhigatay baad aniga xoolahaygiina dhacaysaa, magacaygiina ku shaqaysanaysaa. Mara xunoo qurmuunoo adigu aad samaysatayna aniga degaankayga ka taaganaysa, xabad iyo rasaasna igala taagaysa, geesigayga, halyayga iyo codkarka ahna madaxa aad uga istaagaysaa. Ya cashuurtii iyo lacagtii aad igu soo qaaday, waddana imaada dhisin, projectyada la soo qaadan hal shilin kama hela. Meel walbana dekad iyo aeroboor baad ka dhisatay, adigu ka dhisatay oo tuug oo private, adigu waxaad iska leedahay aad ka dhigatay ood gooni u leedahay, oo aan xataa magaca dowladda Puntland aysan lahayn, adigu aad leedahay aad ka dhigatay. Aryaa ummadda ka daaya dhibka. Saakay waxaa laga dabaaldegayaa Hargeysa, waxaa laga dabaaldegayaa Burco, waxaa laga dabaaldegayaa durriyaddii Sheekh Isxaaq oo dhan baa dabaaldegaysa. Wallaahi baana been idiin sheegin, way ku farxeen, way ku farxeen, gacan haadis bay ku jiraan. Dadkayanagiyo Warsangeliyo waa waxaan idiin sheegaynay, waar kaalaya, waar meeq, waar yaarahe daimi meeqaanu idin lahayn, waar ka jooga, waar waxaan, waar nimankan isku dad ma tihiin oo isma dhaqan taqaanaan oo isma af taqaanaan oo isma caada taqaanaan oo isma guursataan oo isma lihidine, waar yaarahe, waar jooga, waar Warsangeliyo, waar dee innagaa isdhaqan naqaano oo wax isla cunno oo isla cabno oo isla ho dee inan iyo seedigi ahoo dee isku degaan oo Somalilanders isla ahe. Jaa xodxodashadii waa bilaabatay, yaa waa bilaabatay. Halkaasa torrey baad iska geliseen dhabarka, jar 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 waa isgowracdeen. Adeer, fataxumayaal baa tihiin. Wax idiin dagaalama ama idiin orda ama idin difaaca waa Leelkasa iyo Dhulbaanta iyo dee Warsangeli weeye iyo Wagardhac. Ad xabadda ku shubtaan haddii Ilahay ku idmaayo. Kuraastaasaa u fadhidaan, lacagtana daldalanaysaan, shaq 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 shaq. Aan leenahay Warsangeli waxba kama baabi'in, waxna kama xumaanin. Sharaf iyo karaamo iyo nuur buu helay, wuuna helayaa. Awalna waa heli jiray, hadda laakiin waxaa u soo baxday in uu dantiisa garto, in uu degaankiisa dhisto, inuu golahaysa degaankiisa uu dhisto, inuu calankiisa taagto. Intaasaa u dhiman. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dulmiga waa aragnaa, xaaraanta waa aragnaa, eebdarrada waa aragnaa. Soomaaliyey, arka waxa ka socda meesha tan. Soomaaliyey, Soomaali, Soomaaliyey, dulmiga meeshaan ka dhacay arka. Deni iyo Faroole iyo Arajan iyo balaayadii wixii kaalmeeyeen, waxaan leeyahay, nabigeena wuxuu yidhi ina Allah sala Allah alay slam, ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilahay waa u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid buu akhri. Iyaakum adulm faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Jarteenow, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaama. Qofka maaragtay la dulmiyo ducadiisa iyo habaarkiisu waa mustajaaba, mustajaabo weeye. Kadlaynaysaan, caysanaysaan, beenta, isku dirka, aafanimada, xaaraanta, wax isdabamarinta, kharbudaadda, buruq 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 taa la weyne. Ilaahay ummadda kaa qabay Deniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ummadda Allah kaa qabto, ummadda muslimka Allah kaa dhex qabto. Faroolow, ummadda Allah kaa qabto. Aarajaanow, ummadda Allah inka qabto. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Saad Soomaaliya u dhibteen, Ilaahay inka qabay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ummadda alla inka qabay. Faroolow, Faroolow, ummadda alla kaa qabay. Farolow, ummadda alla kaa qabay. Aarajaanow, ummadda alla inka qabay. Balaayo idin joojisa alla idinkee, alla idinkee. Shacabka ma jarteen, waa dulaysan, Allah inka qabta ummadda. Shacabka Daarood waad gumaysateen, Allah idinka qabto, Allah inka qabto. Soomaali waa dulaysan, Allah inka qabto. Waa afarta tuug oo saa u soo taagan baan anigu sheegayaa. Maaha Majeerteenka walaalahaya. Allah barwaaqeeyo, Allah ciseeyo, Allah sharfo, Allah karaameeyo yaan leeyahay. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Walaashay Caasha Cali waxay tiri yaahu Caasha Caliyey, Caasho Ilyaas Aadan Qarjab, xaggee baad ku ogeyd? Xaggee baad ku ogeyd? Waa gabadhii wabeenayay ee raacaaqdu ahayd ee wardheerka ahayd ee adeerkay Aadan Qarjabkii aan aqaanay, carabka u ekaayo, quruxda badnaayo, maasha Allah, akhlaaqda badnaayo, ganacsatada ahaayo, Ilaahay ha u naxariista. Xaggee ku ogeyd, walaaley? Xaggee ku ogeyd? Cadaaladdii aawe? Ninkan waa dagaalamay. Dhooba Daarood miyuu ahaa magaciisu? Dhooba Daarood. Hor waa dagaalamay ninku. Waryaa, ninku nin raga weeye, laba xiniyood. Waa isdifaacay, waa isdifaacay oo sharci, si sharci isu difaacay oo sharaf leh. Waraysigu xataa bixinaya mid sharaf leh buu bixinaya, karaamo leh. Yaa baq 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 xabad baq baq baq. Wallahi billahi taala, anaga Maxamuud Saleebaan ama Ciise Maxamuud baa magaalada anaa iskale, tolka ba way talbeelay. Moryaamayn, moryaamayn ba xilligeedii la joogaa. Mooshinkaas waa xaaraan waana baadil, waxna kama jiraan. Waxa kaliya aad ku hirgelin kartaana waxaa mooryaantiinni inaad ku faantaan oo hub qaadataan oo baarlamaanka aad qabsataan, ninkaana isku waraad ka qabataan. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Guryahoodii ayagaa kharibay, gacantoodii ku kharibeen. Ninka wuxuu yidhi god ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayni, ku dhici doontid aane. God dheer bay dalaq dheheen saaka, ceel dheer bay dalaq ku dheheen saaka. Ilaahay og yahay aysan ka soo baxaynin kana soo bixi karin bay ku dhaceen. Waryaa yidhi Warsangeli baa la daawa la raadsadaa. Sayid Maxamed baa faraha ka taagtay Warsangeli, saa faraha uga taagtay. Ingiriis baa faraha ka taagtay oo u geli waayey. Ingiriis baa u geli waayey. Warsangeli maxay ka yaqaanaan? Ummadda Allah walaalayo, ummadda Allah mideeyo, ummadda quluubtooda Allah isu keeno. Anigu waxaan la yaabanahay addoonsigaanu ilaa goormuu socon, addoonsigaanu ilaa goormuu socon, addoonsigaan ummadda la addoonsanaya Ilaahay goorma goor ilaa goormuu socon? Waxaan dowlad maaha, maamul goboleedna maaha, waxaan xaaraannimo wey. Waxaan adduunka hala gaarsiiyo, halana tuso xaaraan inay tahay, waxa kan dulmi inay tahay. Waxaan adduunka hala tuso. War waxaan adduunka tusa waxa kan inta dadka la laayo, la xasuuqo, hadhowta marka maxkamadda soo taagaa leeyahay waxaa la xiray hebel baa la janan baa la xiray, fulaan baa la xiray, Deni baa la xiray, Faroolaa la xiray. War Faroole Xamar markuu tagaa la xiro, waa najis, dhiigi cabe, ha la xiro, gacmihiisa dhiig baa ka dadanaya, ha la xiro odagaan. Walaalayaal, intaasaan idinkaga tegayaa, khayr baan idinkaga tegayaa, sharaf baan idinkaga tegayaa. Guulaysta Warsangeliya, gob baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi gob baa tihiin, weliba gobta Daarood baa tihiin. Guulaysta, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo, waxba idinkama bi'in. Haddii la idin xumeeyey, aayar saa inta uga jafjaftaan, maasha Allahu dhaha. Albaab hadduu xirmo, albaab 100 albaab baa furanta. Waa cashar iyo wax la idin baraya weeyaan. Haddeertana waxaa training baa la idin siinayaa. Warna dhaafaa la idin nin weyn tag lama dhe, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Waxa maalin walba ay haystaan Deni soo maaha, madaxweyne ku-xigeenka ninka waa soo maaha, oo intaasoo jeer uu damca inuu mooshin ka keeno oo la yidhi warubkaada inkaar kugu dhacdaan ceebayne soo maaha. Waryaa, goorma dadka addoonsateen ayagoo hooyadood dhashay inay xor yihiin? Muxuu dhimay baa la yidhi ninka kan madaxweyne ku-xigeenka ah. Maya, maalin buu khudbeeyeyoo wuxuu yidhi war dee dowladda wixii xaqaan ku leenahayna aan ka qaadanno, war waxay xaq nagu leeyihiin aan u yeelno, oo in yowda aan iska dawno, in yow, in yow, sida dhocilaha cununka ah, in yow, in yow, waar aan iska dayno yidhi. Saasuu ereygaasuu yidhi, waar in yowda aan iska dayno. Ha maya, annagu noo jeedaa, annagu noo jeedaa. War Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, xalkeennu iscayrsi maahan, xalkeennu waa Ilaahay aanu toobad keenno, sida Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay qoom ma bedelo xaaladoodii xumayd inta ka soo bedelo xaalad fiican iyo nolol macaan ma geeyo ilaa iyagu ay isbedelaan oo dunuubtii iyo xaalaadii inta ka tagaan, daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa ay aadaan. Marka aan isbedelno, xalkeennuna waa Islaamka, waa shareecada Islaamka, waa diinta Islaamka. Maa yani qabiil laf jilib yar baa waxay dheheen waxaan ku dhaqmaynaa shareecada Islaamka. Wixii ay nimankaasi ku hadleen waa la ogaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa musiibo waxaa dhacay, Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay waxaan dalkii iyo dadkii gadaya hanaga dulqaado. Saasaan idinkaga tegayaa, sidii baan u soo jeedaa. Daljir baan ahay, nin lagu seexda waa seexan, sidii baan u soo jeedaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa idin jeclahay.
Majeerteen waa jeclahay, waa walaalahay, laakiin dadka saa u soo liqdaaran weligood oo caqli iyo cilmina aan lahayn, wada bahluulka ah oo dulmiga wada yaan anigu u jeeday. Walaalayaal, walaalahay Majeerteenna waa jeclahay, Daaroodna waa jeclahay, Hawiye iyo Saaqna waa jeclahay, Soomaali weynna waa jeclahay, Jareer iyo Jilac waa jeclahay. Saasaan kaga tegay. Wixii aan gafay waa nafii shaydaan, wixii aan asiibayna waa min Allah, Ilaahina beri buu ka yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa soo socon doonaa insha Allahu tacaala.